Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka ood kala socotaan warbaahinta Caalim Media 24. Anigoo Caliire Sheekh Maxamed ayaa idiin warramaya. Daawadayaal, barnaamijkeenna waxaanu ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Qasa iyo dhanka Israa'iil, sidoo kale Soomaaliya, Etoobiya, Kenya, xaaladaha Geeska Afrika ayaan barnaamijkeena sidoo kale aan qeyb ka mid uga hadli doonaa. Kusoo dhawaada Caalim Media 24. Haddaan ugu cusubta YouTube-ka, subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogteen, videoga noo share gare. Aan ku bilownay daawadayaal xaaladda Bariga Dhexe. Haddii aan eegno, weli waxaa kacsan xasradda ka taagan Bariga Dhexe, iyadoo weli ay jiraan xiisadda u dhexeysa Israa'iil iyo dhanka Iiraan. Sidoo kale Israa'iil saraakiisha ciidamada ayaa moodaa inay markaan kala firxanayaan kadib guuldarrada muddada 200 ee maalin ku dhowaad socotay ee ka dhalatay duulaankii Xamaas ee 7dii Oktoobar ku qaaday gudaha Israa'iil. Waxaa soo baxaya saraakiil muhiima oo ka tirsan ciidamada Israa'iil inay iscasilayaan. Hore waxaa loo ogaa in maalin ka hor uu iscasilay taliyihii sirdoonka militariga dhanka Israa'iil, waxaana sidoo kale la filaya in saraakiil kale saacadaha soo socday, maalmaha soo socda iyaguna iscasili doonaan. Xiisadda si lamida la xiriirta wasiirada Israa'iil iyo taliyayaasha ciidamada ayaa la sheegay aada u xoogaysanayso, iyadoo la isku eedeynayo qaadashada guuldarrada ka dhalatay duulaankii Xamaas ay ku qaaday gudaha Israa'iil iyo sidoo kale duulaankii lagu qaaday marinka Gaza, kaas oo muujiyey guuldarrada weyn ee soo gaaray ciidamada Israa'iil iyo dhanka sirdoonka. Netanyahu oo aada uga faa'iidaysanaya dagaalka soconaya, rabana inuu xilkiisa sii dheeraysto, buuqa ka jira Israa'iilna uu iska indhasaabo iyo dhanka reer galbeedka, ayaana xoogga wuxuu saaraya in la helo cid qaata guuldarrada dagaalkaasi ka dhalatay. Eedda la xiriirta guuldarrada ayaana waxaa dusha loo saaray qaar ka mid saraakiisha, gaar ahaan hay'adaha sirdoonka, waxaana hadda la ogaa in maalin ka hor uu iscasilay taliyihii sirdoonka militariga Israa'iil. Sidoo kale waxaa la filayaa saraakiil kale sirdoonka ka tirsan qaybahooda kala duwan iyo saraakiisha ciidanka militariga oo ayaguna duulaanka tooska ku guuldaraysa inay iscasili doonaan. Dhan kale, markii la yimaado Bariga Afrika, weli xasradii u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa taagan. Kenya ayaana markaan waxay isku dayaysaa IGAD guud ahaan inay xal u helaan. Dowladda Kenya ayaa la sheegay inay la timid qorshe cusub oo dhanka IGAD ay garab siinayaan, kaas oo taageeraya sidii labada dowladood lagu wada hadashiin lahaa. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulankii uu la qaatay madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa la sheegay in arrintaa looga wada hadlay. Hase ahaatee dhanka Soomaaliya waa laga beeniyey in marna ay jiri doonaan wadahadal Itoobiya lala galo tan iyo inta Itoobiya ay ka laabanayso heshiis afgaradka ah ee maamulka Somaliland ay la gashay. Dhanka Kenya saraakiil u hadashay ayaa sheegay in qorshahaas uu jiro, waxaana IGAD ay taageeraysaa sida dowladaha aan lahayn xeebaha ee Afrika, gaar ahaan IGAD oo Itoobiya ay ugu xoogan tahay, ay ku heli lahaayeen mar inay wax kala soo degaan, sidoo kaleetana wax uga dhoofsadaan. Kenya waxay xoogga saaraysaa sidii Itoobiya ay looga dhabayn lahaa inay hesho marin ay u marto badda, sidaasoo kaleetana marinka uusan noqonaynin mid Itoobiya ay leedahay, laakiin uu noqonayo mid fursad joogta ay u heli karta mar kasta oo aan laga xayiri karin. Dowladda Soomaaliya markas waxay ku taagan tahay inaanay aqbali doonin Itoobiya wadahadal ay la gasho intay ka laabanayso is-afgaarkii ay Somaliland la gashay. Dhan kale Itoobiya gudaheeda waxaa moodaa dagaaladii inay kusoo xoogaysanayaan, iyadoo jabhadda Amxaarada ee Fano lagu magacaabo ay duulaan xooggan ku wado maamulka Itoobiya, sidoo kaleetana qaybo kala duwan laga qabsaday oo dhulkaasi ka mid ah. Sidoo kaleeta waxaa soo cusboonaaday dagaal ka dhexeeya jabhadaha Amxaarada iyo si lamida Tigray. Jabhadda Tigray oo looga horey u jabtay, dadkuna ay u malaynayeen hubkii laga dhigay, ayaa waxay xoog kale la soo baxday, iyadoo Amxaarada iyo Tigraaga uu dagaal ku dhex maray meelaha xuduudaha, gaar ahaan deegaanada ay isku haystaan. Inta dagaalku uu socdana Amxaarada gacanta u galay. Sidoo kaleeto maamulka Tigray kumeelgaarka ayaa dhowr mar ku celceliyey in heshiiskii lagu soo galay Pretoria dhaqangelintiisa weli ay dhibaato xoogani ka jirto. Dhowaan barta Twitter-ka lagu magacaabo ama X fariin uu soo dhigay madaxweynaha maamulka kumeelgaarka ee Tigray ayuu ku sheegay in dhibaato xooggan ay ka taagan dhulka Tigray, dhibaatadaas xoogganna ay ka dhalatay heshiiskii Pretoria, taasoo muujinaysa in marna Tigraygu aanay ku qanacsanayn qaabka heshiiskaas u ahaa, laakiin dana ay ku qasabtay. Soomaaliya maanta waxaa soo gaaraya ciidamada Turki ka socda, gaar ahaan maraakiibta dagaalka ee Turkiga qaybo ka mid ah, kuwaas oo Soomaaliya lagu soo bandhigayo, islamarkaana la sheegay inay qayb ka noqonayaan difaaca badda Soomaaliya. Hore ayaa Soomaaliya iyo Turkigu heshiisaad dhanka militariga, ganacsiga ay u kala seexdeen, kaasoo qayb ka mid ay dhigayeen in Turkigu ay xeebaha Soomaaliya difaaci doonaan. Arrinta haddii laga dhabeeyo, la hirgeliyo heshiiskaasi, waxay noqon kartaa in Itoobiya Ay doon kale ku ciirtay, taasina ay suurto gelinayso in Itoobiya ay dib uga laabato is-afgaradkii maamulka Somaliland ay la gashay, ay doonaysa in sida xoogga ah qayb Soomaaliya ka mid ay ku qaadato, maadaama aysan helaynin in dhulkii Soomaaliya ama biyaha Soomaaliya qayb ka mid ay qaadato. Danta ugu dhow keliya waxay tahay in maanta Soomaaliya ay la macaamisho. Daawadayaal, intaas ayaanu qodobadeenan uga hadlaynay Bariga Dhexe, qaybo ka mid ee Bariga Afrika aan kusoo koobaynaa.